Ayaa mabruukiya muhaydimee.
Hooyo, waan imid anuu.
Anigana sidoo kale.
Iyo anigaba, hooye qalbi.
Waryayna hooye qalbi, qalbidaa kuu dambaysa, adiguna yaad heed.
Hooye, waxaan ahay tuugii magaalada, iska ka ilaalay. Hooye, gabdhahan isku jaamacad baan dhiganaa, exaamkii jaamacaddan guriga ku diyaarinaynay, wax kale ma jiraan.
War adigu goormaad jaamacad gashay? Wuxuu ka hadlaya bal daawada.
Bow, malaha xalay buu ku riyooday inuu jaamacad dhigto.
Uu dhigtaa oo muxuu u dhigan waayey?
Weliba waa arday xariifa.
Walaaladay oo idinkuna waad joogtaan, arrin labaad oo kalaan meesha u yimid.
Maxaa waaye arrinkaa kalena?
Hooye qalbi, aabaheen buu xanuunkii kusoo booday, markaa labadan wiil buu u baahan yahay.
War qalbadu ku xanuuntay, adigu maad u tagti intaad inamadan kicinayso?
Anigu haddaaban ka imid, laakiin wuxuu dhahay labadeedii wiil baan u baahanahay.
Hooyo, waa muhiim inay aabbahood u tagaan.
Ax, waan ka naxay, oo hadday saa tahay maad kacdaan oo aabbihiin u tagtaan, waryaara?
Hadday sidaa tahay aabba waan u teginaa mar kalaa naga badan.
Waxaan rajaynayaa inaynu kulankeena dambe si qurux badan ku dhammaysano.
Haya wiilashaydii, haddana nabaday.
Adiga salkaaga waan gaadhi doonaa.
Aday kuu taalla meeshaad naga gashana.
Hore u soo soco wiilkaygii ilmo qalbiyow.
Yes.
In yar iga laalihaada. Hallow.
Wiilkayga, khasaada dharka way gubatay.
Oo aabba, markaa maxaa gubay dee? Markaa aniga maxaa iga soo wacaysaa?
Khasaade cusub baan kaa rabaa, ina guriga timaadaa.
Aabbahayn inaan wax xaduu doonayaa.
Amiir, maxaa khaldan?
Waxba ma jiraan, uubka keliya walaalkay bay soo wacay.
Waa si wanaagsanee walaalada hadday noo yimaadaan adigunbaa naga jeedin karaa.
Anigaad igu ogtahay midaas, waxna ha ka warwarin.
Gabadhayda, dahabka khaanadaa ku jira qolkayga igu keen.
Haye hooye, anigaa kuu keenayaa.
Halka ugu dhowey aabbahay qasalada ugu hagaajin karaa waa inaan dahabkaa xado.
Amiir, adiga maxaa ku aamusiimaa? Noo sheekaysid.
Haa, iminka waxaan rabay inay idin weydiiyo kabadhkan aadka u quruxda badan le xaggee lagu sameeyey talaw?
Kabadhkan Turkigaa lagu sameeyey, waana kabadh aad u qaaliya.
Aad buu qurxoon yahay, waana ka helay farshaxanka gadaashiina yaalana.
Farshaxankan Muqdishoa laga keenay, waa farshaxan aad u qurux badan.
Waxaad isku hesheen guri qurxoon iyo idinkoo qurxoonba.
Ka daah, naga xishoosiine.
Iminkana waan sii tegayaa, qalbiyaal.
Haye, waan salaamadeena.
Dahabow, si fudud baan gacanta kugu haystaa.
Lax walbaaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Waynu ogeen baynu dhiiqadan gelaya, haddana ha ka dabaasho.
Alla, dahabkaygii!
Hooye, maxaa ku helay?
Naawa adiga maanan ku odhan mar hore dahabkiisa xaree?
Hooye, waan ilaaway, laakiin xaggan buu ku jiray, ayaa ka saaray.
Ilmo qalbi waa isaga.
Walaal, hablihii dahab baan ka soo xaday, waxaan dareemayaa in lay arkay.
Intaadan dahabka soo xadin yaa goobta ku sugnaa?
Jees iyo Qurbo, labadeyni walaal.
Isla iminka waa inaad celisaa, sa isku badbaadin laheedna adiga kuu taalla.
Hooye, suqaarkan yara miskiinka maxaad ka rabtaa? Arma yihiin labadii kale?
Saddexdooduba waa inay isla iminka yimaadaan.
Arna soogin albaabka gargaraaca.
Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaan rabaa ciddii xaday dahabkaygii guriga yaalay.
Waa kan, waa labadan.
Kii xumaa maanta ka way khasaada kooban ka sii doonaa.
Hooye, haddaba adaa dadkan iskugu yeedhee ka soo saara dahabkaagii.
Qof kastoo meesha fadhiya faraa'igan ku baadhaya.
Anuu diyaar baan ahay.
War malaa ninkani waxbuu isku hubaa.
Daa maanta caadu u dabaalanayaaye.
Ilmo qalbi, aduu waxba ma ay sida iska soco. Adiguna sidoo kale hooyo macaan, fariidoo iska fadhiiso. War sawkan.
Macquul maaha.
Aabbo, walaalkayga Amiir muu yimi?
Khasaale baan daro, weli xilligaa muu iman.
Oo aabba, ma lacag baad ku ogeyd miskiinka? Maxaad khasaalada ugu diraysaa?
Ciryo dhulka keen baan kuudhi.
Aabbahayna asigu wiilkiisa waxba ku ogeyn ayuu leeyahay wax walba keen.
Tuug la qabtay tala male.
Hooye, labada nin waa tuug, anu horaan kugu sheegay.
Wiilkaygii, maxaa kugu kalifeeno hooyada inaad wax iga xaddo?
Hooy, kana walaalahan ahay, isagaa waxa ku dheereeya, aniga waxba ma aqaani.
Ayo ayo dee ayo.
Suurtagal maaha midaas ee hooyo, tuugnimadu kuma wanaagsanaa.
Hooyo, haddaba shaqadii maa ku degdegaya, waska bixi karaa maaho?
Haa wiilkaygii, fasax baa tahay.
Naa orod, jacaylkaaga siiyaanba bixi.
Alla, waa saxan tahay, haye.
War ninku majinbaa durbax ku ka baxay.
Cun magaalada suu aabaha leeyahay.
Wiilkay, xaa ka keentay khasaada lasoo isticmaalay?
Aabba, khasaalad la'aanta way dhaantaa ee adigaa noo diray, soo maaha?
Fariid baa tahay wiilkayga, laakiin ma soo xaday?
Maya aabba, waan niyeystayna soo xaday, laakiin waan soo xaday.
Wiilkayga, gabadha tuugnimo iska daysa, waxaan dadka lama miceli karo, waa ceebe.
Aabba, wallaahi ma garanayo noloshu siday tahayba.
Wiilkaygii, maxaa kugu kalifay inaad wax xaddo? Masaase doonaysa inaan gabadh kugu siiyo?
May, wallahi baana anigu xadin, fiidiyogan daawo.
Wax walba caddayn bay u baahan yihiin, caddayntiina waa tan hooyo.
Imikadan buu baxay malaa gurigana wax kaleu ka xaday balaneego.
Haa hooyo, waa inaad ninkan ka taxadirtaan.
Hooyo, saddexda ninba waa walaalo, fiidiyona wax dadka lagu qabsado maaha.
Hadday guriga wax ka dhiman yihiin iminka isagaa baxa, waana isagana tuugo.
Waa si wanaagsanina marsha gurigaan soo jeegareene.
Afar wiil waa dhala, afar tabinaada ugu geysano gurigiina wax u qabtaa.
Oo anigana?
Adiga naga ama wiilkayga Amiir, si fiican ii dhegeyso.
Aabba, ku soco.
Magaalada waxyaalaha adagaas kale anna mar walba garabkaagaa nahay.
Naayaadha, qasaaladii meesha taalayna xaggay ka baxday?
Hooyo, aniguba iminkaan arkayaa, meesha ma taalo ee xaggay ka baxday?
Waa aniga horena iigu sheegay, ninkan waa tuug, waa inaad gurigiina ka ilaashataan.
Shadhab waryaa, ninkanaad eedda dusha ka saarayso iska daa.
Usnaaya, maxaad ninka u difaacayso idinka dhexeeya?
Waxba hooyo, qof bil'aadanan wax samaynin qalad dusha lagama saaro.
Shanta farood saanay u sinayn ayaanay dadkuna u sinayn, isaguna waa tuug.
Tuugga xagga dambe kaga kaalay.
Waa guud.
Isaguna waa gowd, waxbaro lagaama karo.
Naayaadha, labadiinu ma tuuggii baad gawd ku tilmaamteen?
Markii waxbarasho la'aanta ku hayso waa iska caynkaas.
Hadda kan tuuggaa waa inaan gurigiisa ugu tagnaa.
Anaana ku hayo tilmaamta, keliya anigay soo raac.
Aabba, mission is coming.
Wiilkayga ciyaarta dhankayga maraysaay ee ii naso.
Ninkii doqonkaa ee mashaqaysta ahaa.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Yaah, macquul ma aha.
Ileen Amiir aabihii aniga hooyaday hore isku qabeen.
Maxaad iga soo duntay? Waa anagii kala dhammaanee.
Anigana waxaad igu haysatay awlaad la'aan, iminkana awlaaddii markaad heshay tuug bay kaa noqdeen.
Na aniga waxay ma dhalaysid, waqtigan waad iga luminaysaa.
Xaaji, anigu khalad ma lihi, awlaadana Ilaahay baa keenaa.
Haddii saa tahay aan kala dhammaano, maxaan iska dul qabanaa?
Waa runtaayo, maxaan iska dul qabanaynaa? Macasalaama. Horaan kuu idhi macasalaama, haddana khalad aad leedahay haddaan kugu haysta ka waran?
Oo muxuu yahay markaa waxaad igu haysataa?
War wiilkan aad dhashay gurigayga wuu macmiishay, marna dahaba iga soo xado, marna khasaalada iga soo xado.
Waxaan indhaha ku arag ayaa iskaga hadlaysaa.
Oo kan miyaanu hayn wiilkaaga welina isagoo gurigayga dahab ka xadaya?
Annaga xisho, waxaan waa ay wiilkayga tuug ma ahee.
Oo weliba wiilkaagaad la jirtaa?
Wiiliyaa aabii lama soo dhex galo.
Waa isma dhaantiyo dhasheedii.
Hooyo, iminka maxaan sameyn rabnaa?
Wiilkiisaan ka jaraynaa wax kastuu sameeyo.
Aabba, siday wax u jiraan?
Wiilkaygii wax walba waan dhameeyey, gurigan qadama talo, orod meelaha ka soo qaday.
Oo aabba, markaa adiguna maxaad ku qadeynaysaa?
Anigu ma qadaynaya, caawan cashada sugiyaye, orad u soo qaday.
Hooyo, qadada way bisishahay, ma nii soo guraa?
Gabadhaydii, qadada ka hor kaal sharaabka noo samee.
No sé qué decir. Sabes que está
Haye walaal, anigaa ku soo wici doona hadhow.
Eres todo para mí. No quise.
Aabba, ka jaahay, qada way buuxdaa.
Alla hooyay, bariiskii.
Naamiyuu gubtay? Maxaad nooga nixinaysaa?
Maba yaalaba.
Perdóname, ya nada se interpone.
Wiilkayga qadan aad ku macaan, waxaan filay inay xaaskayga hore karisay.
Ishaad ka riday waayadii aabbo.
Waar maanta ma labadiinoo keliya qadada cunaya?
Ku soo dhowow walaal, cunto xaaraana.
Hadday xaaraan tahay imka anigu ma cunayo.
Wiilkaygii waa beentii, kaale soo fadhiiso.
Yaah.
Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad ninkii amiirka u kasiisaan.
Amarkaaga sodohday.
Iminka ninkaas ma rabo inuu noolaado. Waa inaad hawsha ku dhaqaaqdaan. Soo bax haddaba aan shaqo tagne.
Anigu haddaan kaa horbaxaba ka waran?